Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kalsan TV ayaanu si toosa idinka soo gudbinaynaa waraysigan uu galabta martida noogu yahay stuudiyaheena Paul Marino, oo inta badan dadku ay u yaqaanaan magaciisa Geedi. Paul waxa uu hore u joogi jiray waddanka Soomaaliya ilaa iyo dhowr sano oo keliya, hase yeeshee maanta ama galabta waxaan ku waraysan doonaa afka Soomaaliga oo aad arki doontaan sida uu ugu hadlo. Kusoo dhawow, Geedi, marka hore stuudiyaheena.
Waayahay, waan dhowahay. Aad baa u mahadsan tahay inaad igu casuuntid.
Adigaa mudan. Magaca Soomaaliya lagaaga yaqiinay, Paul, waxa weeyaan Geedi, soo maha?
Ha.
Waaya, marka Geedi baan kugu yeeri doonaa inta interviewgu inoo socdo.
Saasaan jeclahay.
Waaya, Geedi, markii ugu horreysa aad Soomaaliya tagtay, magaalada baad ka tagtay?
Magaalada Buulo Burti baan joogi jirnay.
Marka shaqadaadu maxay ahayd?
Waxaan ahay kalkaali caafimaad, oo weliba shaqadaas waan qaban jiray marka Maraykanka joogi jiray, laakiin isbitaalka oo af Ingiliis waxaa la dhahaa nurse.
Sax, nurse. Waaya, marka cisbitaalkii Buulo Burdi ayaad ka shaqaynaysa?
Ha.
Waaya, xilligan imika aynu joogno waxaad ka shaqaysaa Hennepinka.
Ha.
Cisbitaalka Hennepinka.
Sax.
Maxaad ka qabataa isaga?
Waxaan joogaa meeshii bukaan socodka, qaybta lafaha, oo gaar ahaan qaybta daktaradda aan la shaqeeyaa gacamaha ay Ha.
ay qaabilsan tahay. Okay, waayahay Geedi, bal Soomaaliya iga warran, Buulo Burdi markii aad tagtay, markii kugu horreysay sidaad dadku arkaysay iyo markii aad la qabsatay.
Horta inkastoo qof kasta waxay jecel yihiin waddankooda hooyo, aad baan uga helay Soomaaliya markaan joogi jiray. Runtii dadka sidii ay nagu soo dhaweyn jiray anigii xaaskayga oo naaneysteeda waa Shamso, oo aad iyo aad baan uga helnay.
Waaya, af Soomaaligii markaa markii ugu horreysa aad timaadeen, dhibaatadu waxay noqonaysaa luqaddii. Bal iga sheekee waxaad kala kulantay dhibaato luqadda.
Okay, marka afka Soomaali idinku waxaad leedihiin xarfo aan afka Ingiliis ku jirin, sida xa iyo kha iyo qa Iyo ca iyo dha weliba.
iyo ca.
Marka taas waabana dibi jireen. Runtii waxaa farkii u weyn baa jira, xoog iyo hoog, waa laba eri oo kala
oo kala jaad kala duwan.
Sax.
Waayahay, afka muddo inta leeg baad ku baratay markaa? Sanad, 2 sano, 3?
Waa 3 sano iyo bar, 3 sano iyo bar.
3 sano iyo bar. Waayahay, dadka aad u tagtay ee Buulo Burdo deganaa ee Soomaalida ah, dhaqankooda iyo siday idin arkayeen sidaa ahayd, Geedi?
Horta runtii inkasto magaalada Buulo Burti waxaa jiray adiga saddex qabiil, laakiin saddexdaas dad wayba isjeclaadeen oo wada shaqayn iyo wada noolayn baa jiri jireen. Aad iyo aad.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa Buulo Burdo oo kale, af Soomaaliga markaad baratay, markaa waad dhex gashay oo dadkii baad la sheekaysatay oo ma u raaci jirtay guryahooda oo kale?
Haa, mar mar dadka markay jiranaa guryahooda waan tegi jiray. Marna booqasho ahaan waan u tegi jirnay. Sida waa og tahay, dadka Soomaali waxay ku casuumayaan oo martisoor iyo Bay leeyihiin.
Bay leeyihiin. Cuntada maxaad cuni jirtay? Maxaad ugu jeclay?
Horta Cuntada aad baa ugu jeclayd muufo, muufadii tinaarta midda dheg lagu sameeyo. Inta lagama heli karo.
Waaya, aad iyo aad. Digirta baad cuni jirtay iyadana?
Ha, mar mar cambuulo.
Cambuulo.
Waa cuni jiray.
Cambuulo waa cuni jirtay.
Ha, laakiin Ha, babaya iyo mango waa la heli jiray, waa maaragtay waqtigaa la heli jiray oo.
Babaygii iyo Waaya, xilliga aad joogteen Buulo Burde, adiga iyo xaaskaaga Shamso, ma socon jirteen sidaa doontaan magaalada, ma u dhex mari jirteen, mise cabsi baad ka biqi jirteen dadka Soomaalida?
Waxa cabsi ma jiri jireen waqtigaas oo kale. Hataa Xamar, Shamso xaaskayga way tegi kartaa meel kasta, subax, habeen, markay rabto Xamar way tegi jirtay.
Nabad bay ahayd marka.
Ha, nabad bay ahayd.
Waayahay, afka Soomaaligu, Geedi, wuxuu leeyahay sugaan. Waxaa ka mid ah maahmaahyaha Soomaalida ka mid ah, heesaa ka mid ah. Ma ii sheegi kartaa laba ama saddex maahmaahood oo Soomaalida aad ka baratay oo Soomaaliya?
Okay, horta maxmaayo Soomaali xigmad ay leeyihiin. Aad iyo aad. Sidii maaragtay makuleel minankeeda joogto miciya libax ay leedahay. Ama Ama nin tuurle siduu sexdo Isaga yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Ama mid kale, haddaad tagto meel hal il laga leeyahay, hal il baa laysku ridaa.
Ayaa la iska ridaa. Macnaha dabeecaddii baa lala qabsadaa.
Ha.
Waa tay Buulo Burdo markaad joogtay, markaa hal ilma iska rida adigu?
Maya, laakiin waxaan sameeya mataqaan, waxaan macawiis Waa gashan jiray, waa xiri jiray oo laakiin macawiis in la xiro xoogaa maaragtay practice loo baahan yahay.
baad gashan jirtay.
Mar mar xoogaa waa ii dhibi jireen, laakiin waa kabacdi waan bartay.
Balgeediyo dadka ku dhegaysanaya aan su-aal kale ku weydiiyey. Heesihii Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho ka bixi jira oo kale, innaba waxba ma ka xasuustaa wax heesa oo aad dadka ku daawanaya usoo jeedin lahayd si ay dib ugu xasuustaan Geedi iyo Buulo Burde?
Ha, waa sida nin oo hogaamiyaha barnaamijkeena oo Axmed Ali Hayle hees buu noo bari jiray, sida hees "Ninba meeshi gubaan wuu garanayaa, ninba meeshi gubaan wuu garanayaa, haddaad mooday gabaryahay adduunyada ma guura, waa geed harkii waa labada gelin, godcorkii waa dada kala guurehe, balgarooso hadalka." Heeskaas oo kale.
Aad iyo aad murti fiican baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Murti aad Walaa xasuustaada aad bay fiican tahay.
macno fiican uu leeyahay. Ha.
Dadku ma ku odhan jireen mararka qaarkood reer Xamar baad?
Ha, mar badan saasay igu
Nin caddaan oo Maraykan ma tiida, waxaa tahay nin
Ha, waxay yidhahdeen, "War adiga barwaani ka dhumatay aad tahay."
Bay, barwaani.
Faan badanaa. Marka hal maxmaa oo barwaani waan bartay, lug lug marow laazim laabiga ku qaada.
Waaya.
Oo nin ba igu yidhi, mataqaan, magac Geedi ma ku fiicna nin barwaani ah, maco haddii lagu bixi lahaa aa fiicnaan lahaa.
Okay. Waxaan xasuustaa ama aan maskaxdayda kusoo dhacaysa, Geedi, marka aad Buulo Burde joogtid, dadkuna ay Soomaali yihiin, adiguna aad Maraykan tahay, dhegaha kuma maqli jireen kelmad la yidhaahdo gaalka oo kale?
Ha, mar badan.
Waay.
Laakiin gaal Okay, gaalka macno badan uu leeyahay.
Gaalka sidee ku dhibi jirtay? Waay.
Mar oo 92-dii anaa Xamar joogay, meel quudinta ilmaha aan ka shaqayn jiray, oo marka ilmaha markay igu arkeen waxay yidhaahdeen, "Gaalo, gaalo," way sacbinayaan.
Waan ku soo dhaweynayaan.
Ha.
Waay.
Ma aha wax xumaan ma aha.
Gaal lagu eriyey. Waay.
Mar laakiin dadka ku yidhi, "War gaalaa tahay, iga tag," waxaa saas oo kale. Laakiin inta badan gaal macnaha waxaa weeye adiga inaad tahay nin Maraykan, ajnabi waa gaal.
Dadka Soomaalida dhaqan ahaan ma yihiin dad ummad kale ay la dhaqmi karto? Dad Maraykan ay la dhaqmi karaan, dad Spanish la dhaqmi karaan, dad Talyaani ay la dhaqmi karaan, ma yihiin mise waa dad aan loo geli karin dhaqankooda?
Maya, maya, runtii sidii afka markaan bartay, dadka ee aad bay ugu maaragtay dhiirigeliyeen. Haddii aan markaan idhaahday "Subax wanaagsan," waxay yidhahdeen, mataqaan, "War afkoodanaa baratay, nin fiicana tahay." Marka waa dhiirigelin.
Dhiirigelin bay.
Ha.
Waaya. Cuntada oo kale maxaa loogu jeclaa Soomaaliya meeshaad joogtay?
Horta Buulo Barti waxaa la qali jiray inta badan geel.
Geel.
Marka maalin kasta waxaa cunaa hilib geel iyo wax yaroo hilib ari, marka feesto ama wax saas oo kale way qali jireen ari.
Waaya. Bal waxaad ii sheegtaa, Geediyow, waxyaabihii aad ugu jeclayd ee aad Soomaaliya ka xasuusatay intii aad joogtay maxaa ka mid ah?
Horta nolol aan stress badan ahayn. Horta waa ogahay stress af Soomaali ma aha, laakiin waa eri way noqotay eri af Soomaali.
Ayay iska noqotay, sax.
Ha, marka inta waxaa jirta bilol badan, sida marka dadka Soomaaliya inta yimaadaan waa inay bixiyaan heatka iyo korontada, Ha, iyo kirada guriga iyo biyihii iyo telefoonkii iyo wareer badan maaragtay.
Kiradii guriga. Telefoonkii.
Laakiin waqtigaas waxaa la shaqayn jiray subaxii 2 saac ilaa 6 saac. Kabacdi xooga dadka guryahooda iska tegayaan oo xooga nasanayaan, waa cunayaan. Kabacdi wax yar oo shaqo oo galab baa jiri jireen. Laakiin sida Maraykan oo qof laba shaqo uu samaynayay, wax saas oo kale ma jiri jirin. Waa nolol maaragtay.
Stresska xaggaasaa ku yarayd.
Ha, xaggaasaa yar.
Waaya. Sidaad la socotid ba, Geedi, waddankii waa burburay, dagaalo sokeeyaa ka dhacay, Soomaaliya way kala carartay, qaxooti fara badan baa kuugu yimid waddankan Maraykanka, gaar ahaana Minnesota oo joogtid. Waxaad la kulantay saaxiibo hore oo laga yaaba Buulo Burdo ama Muqdisho inay kula joogi jireen. Markaad eegtid dadkani siday ahaan jireen markay waddankooda joogaan iyo markay Maraykan joogaan, maxaa kuu soo baxay, maxaa ku muuqda?
Horta Dhib badan baa dhacday waddanka Soomaaliya iyo dhib badan bay arkeen dadkan oo dadkooda in la dilo oo hortooda iyo wax badan oo musiibo iyo dhib badan bay arkeen. Marka aad baa ugu xumahay markaan maqlay dhibka Soomaalida ay arkeen. Laakiin Soomaali waa dad maaragtay ad adag oo inkastoo dhib bay arkeen way maaragtay waa dadaalayaan oo nolol cusub bay heli doonaan Maraykanka.
Ay la qabsadaan.
Ha, aad bay ula qabsadaan.
Waayahay, adigu waxaad joogtay waddanka Soomaaliya, afka Soomaaliga waxaad ku baratay intii aad joogtay Soomaaliya. Maraykan baa timi, dadkii Soomaaliyeed ee halkan yimid af Soomaaliga ku hadlayay carruurtay dhaleen kuma hadlaan af Soomaaliya, waxay ku hadlaan oo ay baraan afka Ingiriisida. Dadkaasoo kale markaad aragtid oo aad doonaysid inaad la hadashid, maxaad ku odhan lahayd, Geediyo, oo waana ah ama tala ah?
Okay, horta waxaa u sheegayaa ilmaha Soomaali, afkiina maaragtay wuxuu leeyahay faa'iido badan xagga dhaqanka iyo haddii aad fahamtid maaragtay marka waa muhiim inaad bartid laakiin afka Soomaali. Laakiin waxaa u sheegay waalidkoodii in aad dheerigelisaa carruurtiina. Ma aha inaad tidhaahda, "War adiga wax ma taqaan, Cabdiyaa kaa fiican," saan iyo saan, marka ma baranayaan.
Xoogaa ilmihii in la dhiirigeliyo u baahan yahay.
Ha.
Adigoo kale markaad Buulo Burdi afka baranaysay, miyaa lagugu qosi jiray mise waa lagu toosin jiray oo lagu odhan jiray waad saxan tahay, sidaa ku soco?
Sax, way igu toosan jiray oo waxay yidhahdeen, "Nolow, adiga waa fiican tahay, waa dadaalaysaa." Marka saasaa loo baahan yahay, sababtoo markaad afka baranaysid qalad badan baa samaynaysa. Aniga ilaa hadda markaan af Soomaali hadlo waa qaldaa, marka xariif ma ihi. Marka waa in aad, laakiin haddii aad qalad ka baqaysid wax ma dhehaysid.
Waad la xishoonaysaa wixii.
Ha, mar nin baa igu yimid, wuxuu yidhi, "War adiga haddaa af Soomaali haddaa taqaan, i fasir. Wax aanan ori, waxaanan odhan waan idhi odhan maayo, waxaan idhi ma odhan odhan maayo. Igu yeedha ninkii yidhi waxaad tidhi waxaanan odhan aan idhi uu yidhi ha yidhaahdo." Wareer, madax xanuun.
Oo confuse.
Confuse aan noqday, ka waran. Markii dambe waa lagu fasiray, laakiin
Waad la qabsatay markii dambe. Aad iyo aad. Weli waxaad ku xidhan tahay, Geedi, oo dadkii Soomaalida ahaa ee aad Soomaaliya wada shaqayn jirteen ama aad isku barateen. Dhawaan waxaad ka qayb gashay kulan lacag loogu ururinayey cusbitaal in laga dhiso Buulo Burdo ahayd meeshii markii hore aad ka timid. Bal in yar iga sheekee cusbitaalka Canada markaad tagtay waxaa la sameynayay maxay ahayd?
Ha, nin la dhaho Rufaaci Shirwa, isaga wuxuu abaabulay shir oo lacag aruurinta isbitaalka degmada Buulobarti. Marka wuxuu i casuumay inaan xoogaa hadal ka jeediyey. Marka aad baan u farasannahay oo waxaan arkay dad oo reer Buulobarti aan oqaan jiray oo reer Toronto ah.
Tiqiineen, ha.
Aad baan u farasannahay markaan arkay, aad iyo aad.
Waa hagaag. Bal clipkaasna aan dadka ina daawanaya Soomaaliyeed aan ka codsado farsamayaqaanku inuu inoo saaro Toronto oo aad ka qayb gashay dhisidda iyo abaabulka iyo qorsheynta cusbitaalka Buulo Burde.
Marka magacaygu waa Geedi Raage Roble. Naaneesta waxaa igu bixiyey Islaam Xasan Guuled, isagoo wardiye isbitaalka ahaa. Ha, nin fiican buu ahaa, wax badan buu ii baray. Marka laakiin dokumentigeyga waxaa ku qoran Paul Marino. Marka waxaan idin keenayaa salaan ka socotaa kooxaha oo dhan oo Buulobarti ka shaqayn jiray. Marka kiniisadda Eastbrook ayaa noo soo dirtay Buulobarti Dr. Mark Erickson, isagoo wadaadka kiniisadaas ayuu doctor buu ahaan jiray Buulobarti, oo wuxuu ka shaqayn jiray 1970 isagana. Laakiin ma uusan hilmaamin Buulobarti, oo markaa Ilaah uu irid uu furay inuu keeni kara koox caafimaad, innaga iyo kuwo kale wuu diray. Markay walaalkay, Allaha uu naxariisto, Axmed Cali Hayli wuxuu noo noqday hogaamiyaheeni. Isna wax badan buuna baaray xagga dhaqanka iyo xagga maaragtay mahmaayo Soomaali ah iyo heesaha, sida hees aan hadda ku heesaya. Wuxuu yidhi: Ninba meeshii gubaan wuu garanayaa, ninba meeshii gubaan wuu garanayaa. Haddaad mooday gabaryahay adduunyada ma guura. Waa labada gelin gocolkii wadada kala guuree balgarooso hadalka. Sida goodir xerigale u gooxay, golaheena sharafta leh u gooxay, maku gaaray hadalku ashugu laguma waane. Gogosane, gogosane, oo gacanta, oo gacanta, oo taas isaga waa ii qoray. Waa nin aad u yaqaan culturekiisa iyo sida loo baro dadka ajnabiga. Haddana markuu arkay inagoo dhaxayno, "Haye, shaama rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Warniyo, saas looma sameeya. Dadka Soomaalida shaa waa loo shubaa. Haddii aad weysi shaa ma rabtaa?" Maya. Marka iyo sheeko badan buu ayuu ka bartay. Marka sheekada waa hadda waa idin sheegaya. Waxaa jiray nin safre ah oo caan ah oo la dhaho Igaal Shidaad. Habeen madow isagoo wuu safrayaa, markaas wuxuu arkay wax hortiisa taagan. Xoogaa wuu gariirayaa, warankiisuu qaatay, yuur wir u dhahaya ilaa waagii markuu bariyey wuxuu arkay inuu kurtan yahay. Oo haddana wuxuu yidhi, "War kurtanow, ama waxaan ku mooday, ama waxaad noqotay, ama waxaad noo noqon doona. Waxaan ku mooday baxal ma libax, libax, waxaad noqotay kurtan, waxaad loo noqon doona socod habeen." Marka aniga ajnabi haddaan nahay, hataa gurigeyga ilaa isbitaalka habeenkii waa ka baqaye masaskii iyo dabakaloocan iyo.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, Gedio. Su-aashaas waxa weeye, dadka Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Dadka u yimaada ee ajnabiga ee la dhaqma waxay had iyo jeer ku yidhaahdaan, adigoo kale markaad meesha tagtay, ma ku yidhaahdeen weli, "Geedi, gabadh baan ku siinaya"?
Ha, markaan af Soomaali markaan bartay waxay yidhahdeen, "War nin fiicana tahay, gabar baa lagu siinaa." Laakiin anaga waxaan dhaxaa, diinteen Masiixiga hal haas baa la guursadaa, laba haas waa xaraam baan idhi. Laakiin waa mahadsantihiin, laakiin xaasaan leeyahay, waana jeclahay xaaskeyga.
Laakiin iyaga jacayl iyo wanaag bay ka ahayd.
Ha, ma aha wax xun, waa jeceel waay.
Dhaqanka Soomaalida ku jirta. Afka Soomaaliga waad qortaa isagana, si fiican baad u qortaa.
Ha.
Masalan, halkan waxaan ku hayaa message aad ii soo dirtay mar aynu wada hadlaynay, aan ku casumay inaad stuudiyaha inoogu timaadid. Waxaad ii soo qortay, "Walaalow Cali, salaan aada u qaali ah dabadeed, firaaqa miyaad leedahay fiidkii Arbacada inaan isla fadhiisanno oo sheekaysano?" Runtii waa af Soomaali si fiican qofka u qoray uu yaqaano. Masalan, dadka Soomaaliyeed jooga wadamadan Maraykanka iyo Westernku ma qori karaan sheekaysanno inay laba na tahay. Marka afka Soomaaliga qoritaankiisa ma isla xilligaasaad baratay mise mar dambe ayaad bilowday?
Ha, xilligaasaan bartay iyo mar mar weli waxaa isticmaalayaa qaamuus dictionaryga af Soomaali, laakiin Soomaali waxaad maqlaysaa baad qoraysaa, sidii Ingiliiska oo kale ma aha. Ingiliiska waa kala nooc waay, laakiin af Soomaali haddii aad maqlaysaa wanaagsan, waa ogtahay hal a iyo laba a baa jira, wanaagsan waad fahmi kartaa.
Waaya, accentka dadka Soomaaliya waxay u qaybsamaysay north iyo ama reer waqooyi iyo reer koonfur.
Ha.
Waad kala baratay, soo maaha, codadkooda?
Ha, wax yar aan kala bartay.
Wax yar baad kala baratay. Masalan, anigoo kale oo kula sheekaysanayay galabta oo dhan, maxaad odhan lahayd? Ma afkaaga ma waqooyiba mise waa koonfur? Xaggee odhan lahayd?
Marka reer waqooyi aan dhexe lahaa.
Aniga waxaan odhan lahay reer waqooyi.
Ha.
Si fiican. Waaya, ma ii sheegi kartaa kelmado afka waqooyiga ku jira oo aad la yaabi jirtay mararka qaarkood, ama kuwa Muqdisho koonfurta ku jira oo aad la yaabi jirtay?
Ha.
One example baad hadda.
Horta eri inan.
Inan.
Marka dadka waxa reer koonfur waxay yidhaahdeen, "Waxaan leeyahay laba gabdood iyo hal wiil." Laakiin reer waqooyi waxay yidhaahdeen laba inan iyo hal inan. Ilaa hadda ma kala fahmi kara inan iyo inan.
Marka kuma gabadha kuma aha.
Maa tira, waxaan idhi hablo maa tiraadid ama gabdo maa tiraadid, laakiin inan iyo inan Waa kala saari karaya.
Qoraalkiina waa isku mid.
Ha, waa isku mid. Haddii aad inanta ama inanka waayahay, waa sahal waaye, laakiin qoraalkii waa isku mid waaye. Ha.
Waaya, xidhiirka iminka dadka Soomaalida aad la leedahay waa sidee?
Ha.
Ma la leedahay dadka asxaabtaada weli xidhiidh?
Ha.
Emailo iyo waraaqa isu dirtaan ama aad marmar kafee wada cabtaan oo sheekaysataan?
Ha, waxaan jecelahay inaan tago marmar makhaayado Soomaali ah. Laakiin inta badan makhaayad ma tago, maxaa yeele xaasaan leeyahay oo doob ma ihi, laakiin waan jecelahay cunto Soomaali marmar inaan cuno.
Inaad cuntada jeceshahay.
Ha.
Markaad makhaayad dad Soomaalida joogaan soo geshid, af Soomaaligiina aad taqaanid, miyaadan marmar ka biqin inay kaa shakiyaan oo ay ogaadaan inaad af Soomaaliga taqaanid oo ay ku yidhahdaan ninkan waa jaajuus?
Ha. Ha, marka sidaas awligeed mar kasta markaan ama baar, horta baar waxaa waaye waa meeshii shaa lama cabo, baar sida baarka Maraykanka ma ama makhaayad haddaan tago, dadka waa salaamaya.
Shaah waay. Sax. Maaha. Marka hore.
Ha, waxaan diidayaa maaragta haddii aad baar joogay, waxay yidhahdeen, "War ninkan jaajuus waaye, wuuna dhegaysanayaa," iyo saas. Aniga jaajuus ma ihi, ma rabo inaad dadka saas iga dhigeen ama u malaynayeen inaan saas ahay.
Waaya, markii dadka ay soo qaxeen, Geedi, oo halkan la yimid, waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo waxaa soo baxay ururo argagixiso ah oo Soomaaliya iyo caalamka kaleba meelo badan dhibaatooyin ka geystay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa mararka qaarkood oo dhalinyaro ah baa lagu tuhmaa inay ka qayb qaataan waxyaabahaasi aan ka hadlayay argagixisada. Dowladda Maraykanku markay adiga kaala tashato ama ay kaala hadasho dadka Soomaalidu dhaqankoodu waa sidee, maxaad ugu jawaabtaa? Maxaad ku tiraa?
Okay, horta dadka Maraykanku badankood fikirkoodii xagga Soomaalida waa waxay arkeen telefishinka ama filimka, sidii maaragtay Black Hawk Down iyo Captain Philip iyo waxaas, laakiin badankood waa wada been ah.
iyo Captain Phillips.
Marka anaa uu sharxay, uu sheegay dadka Soomaali waa dad sida adigoo kale, inkastoo ay diin gooni ay leeyihiin, inagoo sidaan diin aan leenahay, laakiin waa dad bani aadan ah oo ayada waxay maaragtay dadaalayaan caruurkooda mustaqbalkoodii iyo inay noolaadaan meel nabad leh ay rabaan. Nabad wax ka fiican male.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku siinayaa kelmadda ugu dambeysay oo aad dadka Soomaaliyeed, Geedi, oo la hadlaysid guud ahaan in general, oo aad u sheegaysid wixii tala ah, hadday noqon lahayd carruurta iyo afka, iyo hadday noqon lahayd sida ugu fiican ee ay waddankan uga shaqaysan lahaayeen ama ay iyagu walaalo u noqon lahaayeen oo ay qabiilka iyo arrimahan isaga dhaaf lahaayeen. Dadka Soomaalida markaad la hadlaysid maxaad odhan lahayd talo?
Waxaan odhan lahaa, horta idinku waa samaynaysaa waxaan uu idin tali lahaa. Jaamacad waad ka qalin jebisaan iyo shaqo waa shaqaynaysaan, waa dadaalaysaan, oo weliba aniga waxaan bartay dhaqanka Soomaali, dadka waan dhexgelay, saxiib baan yeelanay. Marka haddii aad dadka Maraykanka saxiibka u yeelatid iyo dhexgeshid, waa fiicnaan lahaa. Marka taas waa taladeeda.
In qofku uu dhex galo dadkii oo bulshadii ku dhex si markaa uu ula qaybsado.
Ha, sax. Ha, marka ayaga way ku fahmayaan dabeecaddaadii. Haddii aad maaragtay, waa sida maaragtay haddii qof yahay dad dhaqankiisa adiga ma taqaanid, si kaleba u malaynaysaa, laakiin saaxiib markuu ku noqonaya, saaxiibtinimo waa isla noolaan kartid.
Videogaaga waxaa daawan kara oo daawanaya, Geediyow, carruur yar yar oo Soomaaliya oo kula yaabi doona sidaad af Soomaaliya uga hadlaysid. Kuwa maxaad ku odhan lahayd ku daawanaya?
Ha, adiga ha igu yaabin maaragtay Soomaalida haddii ay 6 bilood meel hadday joogaan afka waa baran karaan, laakiin alxamdulilah Ilaah baa ii fuduudiyey inaan xooga afkiina aan bartay, laakiin idinku af Soomaali waa baran kartaan. Sida wiilka uu igu yidhi, "Adeerow," markuu i taabtay, "Adeerow, gaalow eg tahay."
Waa Soomaali wiilku?
Ha, wiil yar oo Soomaali ah.
Haye.
Markuu ii arkay anoo af Soomaali hadlayay, wuxuu u malaynaya inaan ha saasuu yidhi, "Adeerow, adeerow, gaalow eg tahay."
Reer Xamar iyo Jawaan iyo waxaas. Ha, marka ciyaalkiina waxaad leedahay afkiina waad baran kartaane barta.
Aad iyo aad waa baran kartaa, faa'iido waa idin tahay haddii aad baratid.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad baan kugu mahadinayaa, Paul Marino, sida fiican ee aad u soo fulisay ballantii aad qaaday inaad noogu timaadid studio, inaad nagu soo booqatay. Aad baan kugu mahadinaya. Dadka Soomaaliyeed ee asxaabtaadana waxaan jeclahay inay waan rumaysnahay inay aad ugu farxi doonaan markay mar dambe shaashadda ka arkaan Geedi. Waa hagaag, daawadayaal, intaas
Waxaanu ku wareysanaynaa oo halkan marti noogu ah nin lagu magacaabo Jibriil magaca Soomaaliga marka loo eego, hase yeeshee isagu inoo sharaxi doonaa magaciisa oo dhammaystiran. Jibriil wuxuu si dhib yar uu ku bartay muddo gaaban afka Soomaaliga. Waxaa Jibriil markiisii hore uu ka yimid magaalada New York, haatanna waxa uu ku nool yahay oo uu ka shaqeeyaa gobolkan Minnesota ee ay Soomaalida badani ku nool yihiin. Marka ugu horeysa, Jibriil, ku soo dhawow TV-gan Royal TV.
Aad baa runsantahay adeer, waan dhowahay.
Mar labaadka Jibriilow, dad badan baa isweydiinaya Jibriil maxaa lagugu bixiy horta?
Well, magacaygu run ah waa Gabriel, like Jibril baa la yidhaahdaa, like Jibril iyo Gabriel waa isku mid.
Anigu Gabriel Mac baan ku aqaana.
Gabriel Mac waa full namekayga, ha.
Waaye.
Ha.
Marka Jibriil sidaasaa lagugu bixiy.
Ha, I mean, waa isku mid, laakiin nin aan nines lahayni waa riges jaban. Sidaas darteed ninesteedu waa Jibril Dere, laakiin mar mar Gibril Caad, reer Barwa, reer Xamar, Muqshabel bara ii raada, laakiin waa kaftan, ha, waa kaftan, ha.
Waaya, waad mahadsan tahay. Dadku waxay isweydiinayaan Jibriil talo maxaa ku kalifay inuu barto afka Soomaaliga?
Ha, well, jawaab dheer baan ku siinaya.
Waaya.
Well, waxaan sameeyaa shaqada samafalka ah. Waxaan xushmeeyaa xuquuqda aadamiga. So markii hore, sanadkii hore waxaan tagay dalka Tanzania. Waxaan bartay af Swahiliga si rasmi ah. Waxaan ahaa mutadawiciin. Laakiin markaan soo noqday Maraykanka, waxaan ogaaday af Swahiligayga inaanu igu filmin. Waayo dadka Swahiliga oo ay nool yihiin Maraykanka ma badna, may badna, and way fiican yihiin. So waxaan rabay inaan barto af kale. So buraadbadeed, kooxaha argagixisada, dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaxootiga Soomaaliyeed, waxyaabo badan baan ka maqlay.
Waxyaabahaas kaa Ayaad maqashay.
So waxaan rabay inaan barto luqadooda. And waxaan maqlay dadka Soomaaliyeed inay ku nool yihiin magaalada mataanaha, Twin Citieska. So waxaan u yimi Minneapolis bishii koowaad sanadkii hore. Ha.
Sanadkan mise sanadkii hore?
Oh, iga raali how, waan khaldamay. Sanadkan.
Sanadkan.
Sanadkan bishii koowaad.
Waabad iga yeelaysa waxa ma 2 sanadood buu joogay.
Ha.
Jibriilow, markii aad maqashay in aad jeclaysatay inaad baratid waxyaabaha idaacaduhu ay ka hadlaan ee burcadbadeedu ay ka mid yihiin, argagixisadu ay ka mid tahay, dhibaatooyinka dagaal ee Soomaaliya ka socda, waxaasoo dhan baa kugu kalifay inaad afka Soomaaliga baratid.
Ha, well, I mean, just anigu waa ardayga social worker. Waxaan rabaa inaan gargaaro qaxootiga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Bishii sagaalaad waxaan ku dhigan doonaa jaamacadda Minnesota Social Work Schoolkeeda. And mustaqbalka waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo nidaamka dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis oo la yiraahdo Minneapolis Public Schools.
Waa hagaag. Gaar ahaan dugsiyada sare baad doonaysaa inaad u noqotid.
Ha.
Waaya. Waxaa dad badan isweydiinayaan, Jibriil, aniga waxaa igu maqaalo ah ama aan maqlay, adiguna haddaad sheegtay afka Soomaaliga inaad baratay xoogaa.
Ha, af Swahiliga.
Tanzania tagtay.
Ha.
Hadda ka hor waxaad tagtay waddanka Morocco, waxaad baratay xoogaa afka Carabiga.
Ha, yeah, markaan yara waxaan joogi jiray waddanka Morocco dhowr bilood. Sidaas darteed af Arabeedka baan kori karaa, laakiin si wanaagsan uguman hadli karo. Waan iloobay.
Uma hadli karsid.
Ha.
Iminkana af Soomaaliga baad muddo gaaban ku baratay.
Ha, Ha, af Soomaaliga waa adag.
Waaya. Aan su-aasheeda u dhaadhaco.
Ha.
Jibriil, runaan soo sheegnay, ma basaas baad?
Hay caynin barasho horteed ha inicin isla xel maxaad imaakmaakaysaa? No, run ma aha.
Way.
Basaas tiftif jaajuus ma ihi. Anigu waa social worker bes.
Inaad afka dadka ku gargaartid baad doonaysaa, dadka Soomaalida.
Ha, shaqada samafalka iyo arrimaha gar bulshada, shaqaalaha bulshada baan ahay.
Dad Soomaaliya oo meel fadhiya markaad u timaadid oo aad tiraahid iska warrama, maxaad dareentaa?
Ha, I mean, Ha, well, I mean, way yaabin, laakiin markii hore, laakiin ayaamahan waxaan la bashaala cayaalka xaafada. So, I mean, waxaan aadaa malka 24ka suuqa Karmel, like, mar badan.
Meelaha suuqyada ah Soomaalida.
Ha, so way yaqaanin, so, dib male.
Ciyaalka xaafaddu ma dhalinyarada?
Ha, dhalinyarada, waxaan aadaa makhaayada Safari, Kuruxlo, meel kasta, Soomaalidu aad bay u soo dhaweyn.
Waa tahay. Dabcan mar haddii aad tagtid barkulanada meelaha isugu yimaadaan, waad cuntaa cuntada Soomaalida, Soomaaliya.
Oo aad baan uga helay cuntada Soomaalida. Waxaan jeclahay inaan cuno malay, bariis, waxaan jeclahay hilib, hilib ari, laakiin Xayr badan, waa inaan ilaaliyo caafimaadkayga.
Hilib ari. Cholesterolka waxaad ilaalisa.
Ha.
Waaye, luqaddii Soomaaliga ilaa xad imika waad baratay. Dadka Soomaalida markaad eegtid waxay ku hadlaan luqad qura, hase yeeshee waxay leeyihin lahjadada yaryar oo mararka qaarkood qaar af Soomaaliga laftiisu lahjadadaasi ay kala duwan yihiin.
Ha, waa run, waa run.
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Anigu iminka cabaar baan kula sheekaysanayay. Miyaad sheegi kartaa lahjadan ku hadlayo Soomaaliya meel alla iyo meel ay tahay, gobol ay tahay?
Ha, well, I mean, Waxaan Baranayaa laxjada koonfurta.
Maxaad odhanay?
Laxjada koonfurta waa ka jilicsan tahay.
Lahjada koonfurta way ka jilicsan tahay.
Ha, laakiin laxjada waqooyiga ma fahmi karo si wanaagsan.
Okay, lahjadan imika anugu ku hadlayaa, maxaad odhan lahayd? Ma tii koonfurta?
Koonfurta.
Ma tii waqooyiga?
Ha.
Waa tibaad odhan lahayd weeyaan?
Laxjada koonfurta.
Koonfurta.
Baan fahmi karaa. Like, Waxaan la shaqeeyaa door oday oo waqooyiga ah, laakiin markay ila hadlaan waxaan dareemayaa inaan garam garam ahay, 'cause ma fahmi karo codkooda.
Ayaad fahmi kartaa adigu? Waayahay. Hadda ka hor waxaad iga sheekaysay, Jibriilow, inaad isbarateen nin Soomaaliya oo weliba isagu Jabuutiyaana, magaalada New York baad ku kulanteen.
Ha.
Af Soomaaligiisii markaad eegtay maxaad ugu tiri?
Well, I mean, the dadka koonfurta waxay yiraahdaan the dadka waqooyiga, dadka Djibouti ah, inay ku hadlaan laxjad kaldaan. So af Soomaaligiisa waa kala duwan yahay. So ma fahmin si wanaagsan.
Way kala duwan yihiin.
Ha.
Waxaan idhahnaa ma khaldana qofka afkiisu, laakiin waxaa laga yaabaa in lahjadiisu ay ka duwan tahay lahjada kale.
Waran.
Meel walbana ka dhacdaayo, waddanka Ingiriiska oo kale, qofka ku hadlaya Scottishka iyo Irishka iyo British, qof walba lahjad bay leeyihin.
Oh, ha, ha, ha. Yeah, waa run.
Maraykankuna sideenaas oo kale ayaa Southka iyo Eastern
Yeah, reer badiya, reer magaal.
Reer magaalka, beeraleyda.
Yeah, beeraleyda.
Waxyaabahaas oo dhan. Dhaqanka Soomaalida, Jibriilow, waxyaabaha aad la yaabtay ee kugu cusub marka aad tahay nin Maraykana, maxaad odhan lahayd waxaa ka mid a waxaas oo igu cusub dhaqanka Soomaalida, waxyaabahaad ku jeceshay maxaa Ama aad la yaabtay?
Just Ha, waxaan jeclahay inaan akhriyo sugaanta, gabayada, maxmayada. Wax kasta wuu fiican yahay. Aad baan u xusmeeya dhaqanka Soomaalida.
Dhaqanka Soomaalida. Heesaha Soomaalida ma dhegeysatay weli?
Ha, wax yar, wax yar. Waxaan dhegeysanayaa
Fanaan iyo laba fanaan baa sheeg, magacyadooda ii sheeg.
Waxaan dhegeysanayaa heesaha Nimco Dareen iyo Farxiya Fiska, and aad baan u jeclahay heesaha kamanka.
Kamanka.
Gaar ahaan Cumar Abdul Cumar Dule Ha, kamanka wuu tumaa si wanaagsan.
Cumar Dhuule miya? Oh, dookhaagu waa fiican yahay, Cumar Dhuule. Aad wanaagsan, si fiican u dhegeysata marka.
Waa run.
Weli ma ka qayb gashay aroos ama xaflad Soomaalida?
Yeah, 2 bilood ka hor waxaan tagay arooska Soomaalida. And waxaan ciyaaray dhaanto, and markaan arkay gabdhaha markay ciyaaran niikada, waan suxi gaaray. I mean, wallahi, no, waan idin la kaftamaya. But waa run, I mean, way ciyaareen si wanaagsan aad iyo aad.
Waayahay. Waxaan oo af Soomaaliya aad ku hadlaysid, yaa ku baray?
Ha.
Yaad odhan lahayd number one hebel hebel baa iiga gacan qabtay oo i baray afkan?
Ha, well, I mean, markii hore, waxaan soo ibsaday buugeega naxwaha, qaamuuska, waxaan dhegaysaday CDs-ga, so naxwaha baan isbaray. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa macalinkayga. I mean, anigu waa nin dheg weyn ah. So, I mean, markaan la hadlo, dadka Soomaaliyeed, way ii barayaan.
Oo ku baraan.
Ha.
Waayahay.
Way ii baraan, ha.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Jibriilow, maadaama dadka Soomaalida aad ku dhex jirtid, dhaqankoodii baratid, afkoodii baratay, horta ma la xididay gabadh?
Oh, I know. Ma guursanin, ma guursanin.
Maad guursanin.
I mean, waqti dheer ka hor shaxaari baan ahaan jiray, laakiin shaxaari ma ihi ayaamahan. Hal gabar waa igu filan tahay. And waayo waxaan dhegaysanayaa heesaha jaceylka, waxaan baranayaa erayada jaceylka, like kaboojiye baad tahay, waan ku dareemayaa si xun.
Erayada. Aad baan ku jeclahay.
Yeah, aad baan ku jeclahay.
Qaali baad tahay.
Ha, waan ku xiisayaa macaanto.
Waa tahay.
Iyo waxii lamid ah.
Waayahay. Gabadhaas Soomaaliyeed marka hadday ku tiraahdo iyo ammaan oo quruxdeeda ka hadal, waad ka sheekayn kartaa?
Ha, I mean, gabdhaha Soomaaliyeed way qurux badan yihiin, laakiin gabar Muslim ah ma guursan karto nin oo aan Muslim aha. Nin oo aan Muslim ahayn. So Muslim ma ihi, laakiin waan baranaya, waan akhrinaya. Like shalayto waxaan tagay Mallka 24ka, waxaan soo iibsaday Quraanka af Ingiriiska loo tarjumay. So, yeah, Ha, tartiib tartiib, waan akhrinaya, waan baranaya.
Quraanka af Ingiriisiga. Ayaad rabtaa marba in yar inaad akhrido.
Ha, ma ogi, but aad baan u xusmaya diinta Islam.
Maalin dhaweyd waxaa ahayd dhalashadaadii, birthdaygaagii.
Ha. Ha.
Yaa ku yimi horta ehelka?
Yeah, waxaan galay 24 bishii hore, bishii afraad, maalintii 24aad. And weekendigaas waalidkay way soo booqdeen, waxay ka yimaadeen meel fog, magaalada Boston bay ku nool yihiin.
Boston bay ka yimaadeen.
So waxaan aadnay meelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Mallka 24ka, Suuqa Karmel, makhaayada Safari. Hooyaday iyo aabahay. Hooyaday waxay heshay dharka dumarka, tusaale ahaan sweaterka iyo skirtka. And yeah, I mean, waxaan Galay 24, waan gaboobaya, oday baan noqonaya.
Marka suuqii, marka fanaanadihii iyo alaabtooda ugu iibisay Soomaalida.
Ha ha.
Waaye, hooyo iyo aabe ama walaasha mid kamidii ma yaqaanaa haba yaraatee wax ama kelmad af Soomaaliya?
Ha, well, all right. Well, actually, toddobaadkii hore walaashay way soo booqatay. Waxay raacday laba gabdhood. Waxay ka kaalin jebiyeen jamcadooda. So waxay wareegayaan meelaha Maraykanka, waxay sameynayaan safarka jidka oo la yiraahdo road trip. So waxaan aaday meelaha Soomaaliyeed and walaashay waxay baratay erayga mahadsanid. Bes. And hooyaday iyo aabahay waxay barteen kaalay, Iska waran, and kaarka, tableka, shirtka, I mean, Ha ha ha.
Iska waran. In gaagaaban. Waayahay, maahmaahayaha Soomaalida mid ma iga sheegi kartaa?
Ha ha ha, waan baranaya, waan ku sheegaya.
Waa tahay.
All right, let's see. All right, well, barasho horteed ha inicin.
Ha inicin.
Luqada waa far ku hayn, niman shaqaysan, shah waa ka xaraan, shama cabo, laakiin hadal yar hawl badan, shaqo ma dhimaato, ee adigu ha dhimaanin.
Ee adigu ha dhimaanin.
Let's see. Haween la'aani waa hoy la'aan. Naag la'aan waa naf la'aan.
Dee waxba kama hadhin.
Ha ha, iyo hilamida.
Maalin waxaad igu mahmahday mid aan aad uga helay oo aad tidhi geesa lo'aad.
Oh, gees la'aad kuleelka lagu gooya.
Kuleelka lagu gooya.
Or cayr la'aan caqligu wuu buka.
U bukaa.
Ha.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Ha, adaa mudan.
Hadda maxaad ka shaqaysaa, Jibriil?
Ha, well, markaan u yimid magaalada Mataanaha, waxaan ka shaqayn jiray Brian Coyle. Waxaan gargaarayay qaxootiga Soomaaliyeed.
Somali community-ga.
Ha, Somali community. Yeah, oo ku yaalo Riverside Plaza geestiisa. Laakiin dhaqaaluhu wuu kala daatay, lacag ku filan ma jirto.
Dhaqaalihii Maraykanka.
Ha ha.
Waay.
Yeah, dhaqaalaha dunida.
Oo dunida oo dhan.
Ma fiicna.
Okay.
So ayaamahan waxaan ka shaqeeyaa Multilingual Link, healthcare interpretation company, or hay'ada turjumaannimada ee caymiska caafimaadka.
Marka qaybta waxaad qaabilsan tahay adigu xayeysiiska.
Ha ha ha, yeah, turjumaan ma ihi. Anigu waa agaasimaha xayeysiinta.
Agaasimaha xayeysiinta.
Ha.
Mustaqbalka markaad jaamacadda ka baxdid ee af Soomaaliga aad baratid, xaggaad sileeda ka shaqey?
Ha. Ha, well, I mean, waa run haddaan helo fursad fiican, mushahar ku filan, waxaan rabaa inaan aado dalka Soomaaliya, laakiin I mean, waxaan rabaa inaan aado koonfurta.
Koonfurta.
Laakiin nabad ma jirto, waa la ii afduubi lahaa, way dili lahaayeen, waa xasilooni la'aan. Laakiin waxaan aadi karaa meelaha waqooyiga, Boosaaso, the Bosaso waa bariga, but Hargeysa.
Waaye.
Or the xeryaha qaxootiga.
Meeshiiba si fiican baad u kala garanaysaa.
Ha, ha.
Haye. Waayahay, markii dhawado inaga soo hadal qaadnay burcadbadeeda, waxaad jeer aynu maqalnaa maraakiib bay qabtaan, dabeetana lacag ransom, lacag bay madax furasho ah ayay ku xidhaan.
Ha. Ha ha ha. Ha.
Haddii Soomaaliya aad tegi lahayd, burcadbadeedu ku yeedhi lahayd, turjubaan noogu shaqey ku odhan lahayd, maxaad samayn?
Ha, I don't, I don't, what I'm saying, I mean, waxaan u malaynayaa inay idilaan, Ha ha, so, one is ilaalinaya, but, Somali weyn ha noolaato.
Ku hayrgalan lahayd. Inay ku dili lahayd. Waa tahay. Dadka Soomaalidu ma yihiin dad la aamini karayo mise waa dad cabsi ay ka hayso had iyo jeer aad iska ilaalisid? Waa sidee?
Ha, ha, ha.
Dadka Soomaalidu markaad aragtid Minnesota oo kale?
Ha, but I mean, Soomaalidu aad bay u soo dhaweynayaan. I mean, markaan la hadlo dadka Soomaaliyeed, I mean, waan dareemayaa si wanaagsan, dib ma jirto.
Bay ku soo
It's just, I don't know. I mean, really, ma rabo inaan ka hadlo arrimaha oo aanan aqoonin si wanaagsan. I mean, really, social worker best baan ahay.
Siyaasi ma tihid?
Ha, nin siyaasi ma ihi.
Afkiisa waxliga baratay, kii Carabida wax ka baratay, kii Soomaaliga baratay.
Ha. Ha.
Afka Soomaaliga haddii lagu weydiiyo, ma adag yahay mise uu jilicsan yahay?
Ha, Ha, af Soomaali waa af adag, ma fududa, laakiin waa af macaan, af macaan aad iyo aad.
Maxaad odhanaya?
Ha.
Aad aad iyo aad aad uga heshay.
Ha ha, well, waan baranaya, waan sida
Waayahay. Qoraalka oo kale af Soomaaliga marka lagu yidhaahdo qor.
Ha, waan kori karaa, waan akhrin karaa.
Inkastoo anigu aan hubaba.
Well, waxaan sameeyaa shaqada samafalka ah. Waxaan xushmeeyaa xuquuqda aadamiga. So markii hore, sanadkii hore waxaan tagay dalka Tanzania. Waxaan bartay af Swahiliga si rasmi ah. Waxaan ahaa mutadawiciin. Laakiin markaan soo noqday Maraykanka, waxaan ogaaday af Swahiligayga inaanu igu filmin. Waayo dadka Swahiliga oo ay nool yihiin Maraykanka ma badna, may badna, and way fiican yihiin.
Waay.
So waxaan rabay inaan barto af kale. So buraadbadeed, kooxaha argagixisada, dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaxootiga Soomaaliyeed, waxyaabo badan baan ka maqlay.
Waxyaabahaas kaa ayaad maqashay.
So waxaan rabay inaan barto luqadooda.
And waxaan maqlay dadka Soomaaliyeed inay ku nool yihiin magaalada mataanaha, Twin Citieska. So waxaan u imi Minneapolis bishii koowaad sanadkii hore. Ha.
Sanadkan mise sanadkii hore?
Oh, iga raali ahow, waan khaldamay. Sanadkan.
Sanadkan.
Sanadkan bishii koowaad.
Waabad iga yaraysa waxa ama 2 sanadood buu joogay.
Ha.
Jibriilow, markii aad maqashay in aad jeclaysatay inaad baratid waxyaabaha idaacaduhu ay ka hadlaan ee burcadbadeedu ay ka mid yihiin, argagixisadu ay ka mid tahay, dhibaatooyinka dagaal ee Soomaaliya ka socda, waxaasoo dhan baa kugu kalifay inaad afka Soomaaliga baratid.
Ha, well, I mean, just anigu waa ardayga social worker. Waxaan rabaa inaan gargaaro qaxootiga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Bishii sagaalaad waxaan ku dhigan doonaa jaamacadda Minnesota Social Work Schoolkeeda. And mustaqbalka waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo nidaamka dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis oo la yiraahdo Minneapolis Public Schools.
Waa hagaag. Gaar ahaan dugsiyada sare baad doonaysaa inaad u noqotid.
Ha.
Waaya. Waxaa dad badan isweydiinayaan, Jibriil, aniga waxaa igu maqaalo ah ama aan maqlay, adiguna haddaad sheegtay afka Soomaaliga inaad baratay xoogaa.
Ha, af Swahiliga.
Tanzania tagtay.
Ha.
Hadda ka hor waxaad tagtay waddanka Morocco, waxaad baratay xoogaa afka Carabiga.
Ha, yeah, markaan yara waxaan joogi jiray waddanka Morocco dhowr bilood, sidaas darteed af Arabeedka baan kori karaa, laakiin si wanaagsan uguman hadli karo. Waan iloobay.
Si wanaagsan uma hadli karsid.
Ha.
Iminkana af Soomaaliga baad muddo gaaban ku baratay.
Ha, ha, af Soomaaliga waa adag.
Waaya. Aan su-aasheeda u dhaadhaco.
Ha.
Jibriil, run aan soo sheegnay, ma basaas baad?
Hay caynin barasho horteed ha inicin isla xel maxaad imaakmaakaysaa? No, run ma aha.
Way.
Basaas tiftif jaajuus ma ihi, anigu waa social worker bes.
Inaad afka dadka ku gargaartid baad doonaysaa, dadka Soomaalida.
Ha, shaqada samafalka iyo arrimaha gar bulshada, shaqaalaha bulshada baan ahay.
Dad Soomaaliya oo meel fadhiya markaad u timaadid oo aad tiraahid iska warrama, maxaad dareentaa?
Ha. Ha, I mean, Ha, well, I mean, way yaabin, laakiin markii hore, laakiin ayaamahan waxaan la bashaala cayaalka xaafada. So I mean, waxaan aadaa malka 24ka suuqa Karmel like mar badan.
Meelaha suuqyada ah Soomaalida.
Ha, so way yaqaanin, so dib male.
Ciyaalka xaafaddu ma dhalinyarada?
Ha, dhalinyarada, waxaan aadaa makhaayada Safari, Kuruxlo, meel kasta.
Waa tahay.
Soomaalidu aad bay u soo dhaweyn.
Dabcan mar haddii aad tagtid barkulanada meelaha isugu yimaadaan, waad cuntaa cuntada Soomaalida, Soomaaliya?
Ha. Oo aad baan uga helay cuntada Soomaalida. Waxaan jeclahay inaan cuno malay, bariis, waxaan jeclahay hilib, hilib ari, laakiin Xayr badan, waa inaan ilaaliyo caafimaadkayga.
Waay, hilib ari. Cholesterolka waxaad ilaalisa.
Ha.
Waaye, luqaddii Soomaaliga ilaa xad iminka waad baratay. Dadka Soomaalida markaad eegtid waxay ku hadlaan luqad qura, hase yeeshee waxay leeyihin lahjadada yaryar oo mararka qaarkood qaar af Soomaaliga laftiisu lahjadadaasi ay kala duwan yihiin.
Ha, waa run, waa run.
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Anigu iminka cabaar baan kula sheekaysanayay. Miyaad sheegi kartaa lahjadan ku hadlayo Soomaaliya meel alla iyo meel ay tahay, gobol ay tahay?
Ha, well, I mean, Waxaan baranayaa laxjada koonfurta.
Maxaad odhan lahayd?
Laxjada koonfurta waa ka jilicsan tahay.
Lahjada koonfurta way ka jilicsan tahay.
Ha, laakiin laxjada waqooyiga ma fahmi karo si wanaagsan.
Okay, lahjadan iminka anigu ku hadlayaa, maxaad odhan lahayd? Ma tii koonfurta?
Koonfurta, ha.
Ma tii waqooyiga?
Ha.
Waa tibaad odhan lahayd weeyaan?
Laxjada koonfurta baan fahmi karaa.
Koonfurta Ayaad fahmi kartaa adigu?
Like, Waxaan la shaqeeyaa door oday oo waqooyiga ah, laakiin markay ila hadlaan waxaan dareemayaa inaan garam garam ahay, 'cause ma fahmi karo codkooda.
Waayahay. Hadda ka hor waxaad iga sheekaysay, Jibriilow, inaad isbarateen nin Soomaaliya oo weliba isagu Jabuutiyaan ah, magaalada New York baad ku kulanteen.
Ha.
Af Soomaaligiisii markaad eegtay maxaad ugu tiri?
Well, I mean, the dadka koonfurta waxay yiraahdaan the dadka waqooyiga, dadka Djibouti ah, inay ku hadlaan lahjad khaldan. So af Soomaaligiisa waa kala duwan yahay. So ma fahmin si wanaagsan.
Way kala duwan yihiin.
Ha.
Waxaan idhahnaa ma khaldana qofka afkiisu, laakiin waxaa laga yaabaa in lahjadiisu ay ka duwan tahay lahjada kale.
Waran.
Meel walbana ka dhacdaayo, waddanka Ingiriiska oo kale, qofka ku hadlaya Scottishka iyo Irishka iyo British, qof walba lahjad bay leeyihin.
Oh, ha, ha, ha. Yeah, waa run, waa run.
Maraykankuna sideenaas oo kale ayaa Southka iyo Easternka
Yeah, reer badiya, reer magaal.
Reer magaalka, beeraleyda.
Beeraleyda.
Waxyaabahaas oo dhan. Dhaqanka Soomaalida, Jibriilow, waxyaabaha aad la yaabtay ee kugu cusub marka aad tahay nin Maraykana, maxaad odhan lahayd waxaa ka mid a waxaas oo igu cusub dhaqanka Soomaalida, waxyaabahaad ku jeceshay maxaa Ama aad la yaabtay?
Just Ha, waxaan jeclahay inaan akhriyo sugaanta, gabayada, maxmayada. Wax kasta wuu fiican yahay. Aad baan u xusmeeya dhaqanka Soomaalida.
Dhaqanka Soomaalida.
Heesaha Soomaalida ma dhegeysatay weli?
Ha, wax yar, wax yar. Waxaan dhegaysanayaa
Fanaan iyo laba fanaan baa ii sheeg, magacyadooda ii sheeg.
Waxaan dhegaysanayaa heesaha Nimco Dareen iyo Farxiya Fiska, and aad baan u jeclahay heesaha kamanka.
Kamanka.
Gaar ahaan Cumar Abdul.
Cumar Dhuule miya?
Cumar Dule duq buu yahay.
Oh, Duqa waa fiican yahay, Cumar Dhuule.
Kamanka wuu tumaa si wanaagsan.
Aad wanaagsan, si fiican u dhegeysataa marka.
Waa run.
Weli ma ka qayb gashay aroos ama xaflad Soomaaliya?
Yeah, 2 bilood ka hor waxaan tagay arooska Soomaalida. And waxaan ciyaaray dhaanto, and markaan arkay gabdhaha markay ciyaaran niikada, waan suxi gaaray. I mean, wallahi, no, waan idin la kaftamaya. But waa run, I mean, way ciyaareen si wanaagsan aad iyo aad.
Waayahay. Waxaan oo af Soomaaliya aad ku hadlaysid, yaa ku baray? Yaad odhan lahayd number one hebel hebel baa iiga gacan qabtay oo i baray afkan?
Ha, well, I mean, markii hore, waxaan soo ibsaday buugeega naxwaha, qaamuuska, waxaan dhegaysaday CDs-ga, so naxwaha baan isbaray. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa macalinkayga. I mean, anigu waa nin dheg weyn ah. So, I mean, markaan la hadlo, dadka Soomaaliyeed, way ii barayaan.
Oo ku baraan.
Ha.
Waayahay.
Way ii baraan, ha.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Jibriilow, maadaama dadka Soomaalida aad ku dhex jirtid, dhaqankoodii baratid, afkoodii baratay, horta ma la xidhiidhay gabadh?
Oh, no, ma guursanin, ma guursanin.
Maad guursanin.
I mean, waqti dheer ka hor shaxaari baan ahaan jiray, laakiin shaxaari ma ihi ayaamahan. Hal gabar waa igu filan tahay. And waayo waxaan dhegaysanayaa heesaha jaceylka, waxaan baranayaa erayada jaceylka, like kaboojiye baad tahay, waan ku dareemayaa si xun.
Erayada. Aad baan ku jeclahay.
Yeah, aad baan ku jeclahay.
Qaali baad tahay.
Ha, waan ku xiisayaa macaanto.
Waa tahay.
Iyo wixii lamid ah.
Waayahay. Gabadhaas Soomaaliyeed marka hadday ku tiraahdo iyo ammaan oo quruxdeeda ka hadal, waad ka sheekayn kartaa?
Ha, I mean, gabdhaha Soomaaliyeed way qurux badan yihiin, laakiin gabar Muslim ah ma guursan karto nin oo aan Muslim aha. Nin oo aan Muslim ahayn. So Muslim ma ihi, laakiin waan baranaya, waan akhrinaya. Like shalayto waxaan tagay mallka 24ka, waxaan soo iibsaday Quraanka af Ingiriiska loo tarjumay. So, yeah, Ha, tartiib tartiib, waan akhrinayaa, waan baranaya.
Quraanka af Ingiriisiga. Ayaad rabtaa marba in yar inaad akhrido.
Ha, ma ogi, but aad baan u xusmaya diinta Islaam.
Maalin dhaweyd waxaa ahayd dhalashadaadii.
Ha.
Birthday-gaagii.
Ha.
Yaa ku yimi horta ehelka?
Yeah, waxaan galay 24 bishii hore, bishii afraad, maalintii 24aad. And weekendigaas waalidkay way soo booqdeen, waxay ka yimaadeen meel fog, magaalada Boston bay ku nool yihiin.
Boston bay ka yimaadeen.
So waxaan aadnay meelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan mallka 24ka, Suuqa Karmel, makhaayada Safari. Hooyaday iyo aabahay. Hooyaday waxay heshay dharka dumarka, tusaale ahaan sweaterka iyo skirtka. And yeah, I mean, waxaan galay 24, waan gaboobaya, oday baan noqonaya.
Marka suuqii marka funaanadihii iyo alaabtooda ugu iibisay Soomaalida.
Ha.
Waaye, hooyo iyo aabe ama walaashaa mid kamidihii ma yaqaanaa haba yaraatee wax ama kelmad af Soomaaliya?
Ha, well, all right. Well, actually, toddobaadkii hore walaashay way soo booqatay. Waxay raacday laba gabdhood. Waxay ka qalin jebiyeen jamcadooda. So waxay wareegayaan meelaha Maraykanka, waxay sameynayaan safarka jidka oo la yiraahdo road trip. So waxaan aaday meelaha Soomaaliyeed and walaashay waxay baratay erayga mahadsanid. Bes. And hooyaday iyo aabahay waxay barteen kaalay, Iska waran, and carka, tableka, shirtka, I mean, Ha.
Iska waran. In gaagaaban. Waayahay, maahmaahayaha Soomaalida mid ma iga sheegi kartaa, Jibriil?
Ha, waan baranaya, waan ku sheegaya.
Waa tahay.
All right, let's see. All right, well, barasho arteed ha inicin.
Ha inicin.
Luqada waa far ku hayn, niman shaqaysan, shahwa ka haraan shama cabo, laakiin hadal yar hawl badan, shaqo ma dhimaato, ee adigu ha dhimaanin.
Ee adigu ha dhimaanin.
Let's see. Haween la'aani waa hoy la'aan. Naag la'aan waa naf la'aan.
Dee waxba kama hadhin.
Ha, iyo wixii lamid ah.
Maalin dhaweyd waxaad igu mahmahday mid aan aad uga helay oo aad tidhi geesa lo'aad.
Oh, gees la'aad kuleelka lagu gooya.
Kuleelka lagu gooya.
Or cayr la'aan caqligu wuu bukaa.
U bukaa.
Ha.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Ha, adaa mudan.
Hadda maxaad ka shaqaysaa, Jibriil?
Ha, well, markaan u yimid Magaalada Mataanaha waxaan ka shaqayn jiray Brian Coyle, waxaan gargaarayay qaxootiga Soomaaliyeed.
Somali communityga.
Ha, Somali community, yeah, oo ku yaalo Riverside Plaza geestiisa. Laakiin dhaqaaluhu wuu kala daatay, lacag ku filan ma jirto.
Dhaqaalihii Maraykanka.
Ha, yeah, dhaqaalaha dunida.
Oo dunida oo dhan.
Ma fiicna. So ayaamahan waxaan ka shaqeeyaa Multilingual Link, healthcare interpretation company, or hay'ada turjumanimada ee caymiska caafimaadka.
Marka qaybta waxaad qaabilsan tahay adigu xayeysiiska?
Ha, yeah, turjumaan ma ihi anigu, waa agaasimaha xayeysiinta.
Agaasimaha xayeysiinta.
Ha.
Mustaqbalka markaad jaamacadda ka baxdid ee af Soomaaliga aad baratid, xaggaad sileeda ka shaqey?
Ha, well, I mean, waa run haddaan helo fursad fiican, mushahar ku filan, waxaan rabaa inaan aado dalka Soomaaliya, laakiin I mean, waxaan rabaa inaan aado koonfurta.
Koonfurta.
Laakiin nabad ma jirto, waa la ii afduubi lahaa, way dili lahaayeen, waa xasilooni la'aan. Laakiin waxaan aadi karaa meelaha waqooyiga, Boosaaso, Boosaaso waa bariga, but Hargeysa.
Waaye.
Or the xeryaha qaxootiga.
Meeshiiba si fiican baad u kala garanaysaa.
Ha.
Haye. Waayahay, markii dhawad inaga soo hadal qaadnay burcadbadeeda, waxaadii jeer aynu maqalnaa maraakiib bay qabtaan, dabeetana lacag ransom, lacag bay madax furasho ah ayay ku xidhaan.
Ha. Ha ha.
Haddii Soomaaliya aad tegi lahayd, burcadbadeedu ku yeedhi lahayd, turjubaan noogu shaqey ku odhan lahayd,
Ha, I don't what I'm saying. I mean, waxaan u malaynayaa inay Idilaan, Ha, so one is ilaalinaya, but Somali weyn ha noolaato.
Ku hayrgalan lahayd. Inay ku dili lahayd. Waa tahay. Dadka Soomaalidu ma yihiin dad la aamini karayo mise waa dad cabsi ay ka hayso had iyo jeer aad iska ilaalisid? Waa sidee?
Ha.
Dadka Soomaalidu markaad aragtid Minnesota oo kale?
Ha, but I mean, Soomaalidu aad bay u soo dhaweynayaan. I mean, markaan la hadlo dadka Soomaaliyeed, I mean, waan dareemayaa si wanaagsan, dib ma jirto. It's just, I don't know. I mean, really, ma rabo inaan ka hadlo arrimaha oo aanan aqoonin si wanaagsan. I mean, really, social worker best baan ahay.
Siyaasi ma tihid?
Ha, nin siyaasi ma ihi.
Afkiisa waxliga baratay, kii Carabida wax ka baratay, kii Soomaaliga baratay. Afka Soomaaliga haddii lagu weydiiyo, ma adag yahay mise uu jilicsan yahay? Maxaad odhan lahayd?
Ha, af Soomaali waa af adag, ma fududa, laakiin waa af macaan, af macaan aad iyo aad. Ha.
Aad iyo aad aad uga heshay.
Ha, well, waan baranaya, waan sida
Waayahay. Qoraalka oo kale af Soomaaliga marka lagu yidhaahdo qor.
Ha, waan kori karaa.
Yihiin North America iyo Yurub. Barnaamijkeennan maanta waxaa noogu martiya oo aan ku wareysanaya Cabdiwahaab Cumar Cabdallah oo isagu degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdiwahaab, marka hore ku soo dhawow telefishinka Royal TV.
Waa soo dhawey.
Mar labaadka, Cabdow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiin waxa weeye, bal marka hore waxaad ii sheegtaa dherarkaagu intuu yahay, ma taqaana horta?
Dherarkeygu waxa weeyaan waa 4 5.
Waa 4 feet iyo 5 inch. Waaya, anigoo og in dhibaatooyin fara badan dadka Soomaalida markay qurbaha yimaadaan ay la kulmaan, haddana si gaara maxaad u taaban lahayd, Cabdi, oo aday tilmaami lahayd inay kamid tahay dhibaatooyinka kula soo gudbaanaad?
Waxaan u taaban lahaa. Waxaan u taaban lahaa barafka oo kale.
Waa tahay.
Hadiyo jeer dadka barafka waxaan maqli jiray nin Imooga la idhaho hees jiray.
Codkaa waxay kor u qaad.
Nin Imooga la idhaah oo hees jiray ayaan maqli jiray: dhul baraf labaa dhabay noqdo, dhaxan iyo qabow dhuuxa iga galay.
Waa tahay.
Dhulkan waa socda waana dhaafsanay. Isla berigu markuu jiro adigoo la soco ayaa waxaa kuu siibsiibanaya dhulka quraaradoo kale.
Waa tahay.
Dhul quraarada markaas cagaha igiiba madaxa noqonaya. Waad dhacaysaa.
Waad siibanaysaa.
Waad siibanaysaa.
Waay.
Maalin maalmaha kamida bay igu dhacday aniga taasi.
Waa tahay.
Gaadhaan ka degay, gaarigii markaa ka degay ayaan lugta dhigay, ayaan daaqadii xidhay, kadibna waan dhacay. Ninkii gaariga waday ayaa i waayey, waa ninka xooga dhacay. Hoostaan jiifa aniguna.
Waa tahay.
Markaa waxaan idhi, waan hoostaan jiifaaye, dee wax ila maaragtay.
Kici.
Ikici.
Waaye. Aan kula kaftamay, Cabdow, adiga iyo barafka Minnesota yaa dheer?
Marun bay dhaafa aniga.
Xagga dherarka.
Waa bay dhaafaaba.
Waa tahay.
Sawir baan ka hayn jiray, iminka samaxayo.
Waa tahay.
Maruu halkaa i joogo.
Waa tahay, ood aasantayba.
Caasmayba.
Marka sawirkaa ma u dirtay dadkii iyo Waa tahay.
Maya, waa la hayaa had iyo jeer. Waxa haya yar yaroon oge Fuaad la idhaa.
Waa tahay.
Ayaa haya ku yaroon adeeray.
Laakiin waa adagtay sida loo rumaystaa in sawirkaagii la arko qoortaada intaa kasoo jeeda oo qura iyo adigoo dhulka galay.
Haa.
Waaya, alaa marka waddamadan la yimaado oo kale, dadka Soomaalida ah ee waddankii kasoo dhoofa, Cabdi, waxa la kulma inta badan way lumaan, masalan adressyada siday u helaan iyo directionska. Intii aad Maraykan joogtay, sidaad ii sheegtay, 7 sannadood wey, ma luntay weli?
Horta markii ugu horreysaa baan lumayba.
Waay.
Tareen baan iska raacay markii airportka aan ka soo degay.
Xaggaad kasoo degtay markii ugu horreysay?
New York.
Waay.
Markaan airport ka soo degay, Ayaan tareen meel baa nala joojiyey, waa laydinku imanayaa baa layidhi. Waa cidla roorlay, waa xabaadhe. Waa iska dhaqaajiyey tareenkana, waan dalaq iska nidhi. Tareenkii wuxuu nala tegey dee airportka dhexdiisa mun gool meeraystaa. Kadibna waxaa dhacay in radio midhan la wada qabsado. War dadka qofka ha la helo, dadka lumeha la soo helo.
Waa tahay.
De annagii oo lunsano haddana maaragtay nala helay.
Imise qof baad leedahay markaa?
Waxaan ahay laba qof. Allahu naxariista, aniga aayaday baan ahay. Marka dadka hala soo helo iyadoo laleeyahay ayaan airportka dhinaca kale kaga degnay bahalkii.
Markaasaa la helay.
Waana la helay. Markiina la helay waxaa la geeyey meeshii hotel. Hotelka cuntadii waan cuni weynay.
Waa tahay.
Ya.
Sababta?
Cuntadii waa noo soo urto.
Waa cuntada baad fahmi weyday.
Cuntadii waan fahmi weynay. Gaajaan basnahay. Meel looma kacno. Cuntadii way soo dhigaan kuwa hodheelku, habeenkiina way qaataan, subaxina waa soo dhigaan. Maalinta dambe ayaa haddana waxaan nimi magaaladan doonina aan kusoo degay. Tii baa markaa cuntadii baa naloo keenay. Muddo badan ayaa cuntadii ayga degi weyday. Kadibna dee waxyaabahaasa horta dhibaatooyinka.
Waxaan maqli jiray qofkaasi oomatidii buu ka go'ay.
Oo matadan ka go'ay.
Waay.
Ya.
Marka aad joogtid Minnesota oo kale, waa maxay cabsida kuugu weyni?
Wani wax cabsida igu weyn waxa weeye, horta marka barafka imanaya waa cabsi. Ya.
Waa tahay.
Oma baxaba.
Waa tahay.
Ya. Cabsida kale waxa weeye, dee qof aan maaragtay meesha gawaadhi baa la wataa had iyo jeer oo maaragtay dee ninba sibuu u socdaa.
Waa tahay.
Anoo de ninka aad gaari wadan meel aad ku reed beesho, taas waa cabsi kale.
Cid ku qaada markaad Baabuurka markaa waxay la mid tahay waa nin kabala oo kale.
Cid ku qaada markaad. Nin kabala.
Waddankeena marka la sifaynayo waa nin kabalaan ku soconaya magaalada.
Waa
Waaya, guriga ma ka baxdaa gurigaaga?
Marmar.
Inta kale gurigaad ku jirtaa?
Haa.
Saacadaha ugu badan waqtigaa waxaad ku qaadataa markaa guriga?
Haa.
Su-aal kalan ku weydiinaya, Cabdo, adoo raalliga, jikada ama madbaxa gurigaaga markaad doonaysa inaad shaah karsatid ama cunto samaysatid, ma gaadhaa?
Ma jarjar baan koraa.
Waxaad fushaa salaan dabeetana.
Sallaankaasa markaa kaga soo adeegtaa waxaan uga baahanay, haddaan shaah uga baahanay, haddaan biyo ka soo cabaya, haddaan maarata. Wax
Dowladda oo markii aad timi aad ka soo dhooftay waddanka Kenya, markaad halkan timi ku qaabishay iyadu oo ku siisay magangeliyo inaad ku joogto waddankeeda, wax gacana ma kaa siisaa marka noloshaada sidaad u nooshahay? Cabatino ma gudbisa aad leedahay jikada oo kale masalan ma gaari karo, waxaan u baahnay in laga caawiyo, arrimahaas oo kale ma kala hadashay dowladda?
Taasoo kale way iga caawiyaan. Hase yeeshee waxay ku daran mataloo kale kiniinadan la cuno.
Waaya.
Ya.
Kiniinada waanu soo noqon doonaa.
Okay.
Su-aal kalan ka horreysiinaya. Dadka Maraykanku ee aad u tahay martidu siday ku arkaan, Cabdi?
Wallahi dadka Maraykanku aad iyo aad bay wanaagsan yihin. Iyagu waxna lama yaabaan cidna maarata. Way ku arkayaan, ku dhaafayaan. Hase yeeshee Soomaalida way kugu mashquulayaanba.
Soomaaliduna Waay. Maxay leeyihin?
Muxuu kale, muxuu ahaa kan gaabanay, muxuu ahaa walba maarata aflagaata iyo maarata iyo mashquulun.
Waay, laakiin dadka kale ajnabiga iyagoo soo
Ajanabigu waa ku arkay, waa ku soo dhaweynayaan, waxay ku oranayaan hadday ku dhaafayaan, excuse me, aan ku yar dhaafo ya.
Ama jidkii bay ku banaynayaan.
Ama jidkay ku banaynayaan, ha. Se kuwan Soomaalida waxa weeyaan waa khatar wey.
Markaad isku celcelisid.
Moolasha markaan isu nimaadno waxa weeyaan waaba qaylaba.
Waaya, maalintii intee leeg baad lugaysa, Cabdo, marka ay tahay xilliga diirimaadka ama kulaylka?
Wallaahi waxaan lugeynaa waxoogay horta wax yar inta moolka iyo gurigeyga isu jirta. Waan lugeeya horta.
Waa tahay.
Sida lugtaas lug maaha, lugtii markaan wadankii joogay ama Hargeysa de waan socon jiro.
Waaya, iyana waan soo noqon doonaa markii dalka aad joogtay, bal wixii aad qaban jirtay iyo noloshaada sida ahayd. Dhakhtarku halkan markaad timi makaala taliya, Cabdow, inaanad cayilin ama aad cayilka iska ilaalisid ama naaxidaba sida qofba u yaqaan, makaala taliya?
Wallaahi haa.
Markii aad waddankii joogtay inaba ma islahayd dhakhtar baa kaala talin doonaa ha cayilin?
May.
Waddankii markaad joogtay maxaad qaban jirtay, Cabdow?
Wadankii markaa joogay dee nin socdo oo iska shaqaysto ya ayaan ahaa.
Waa tahay.
Oo maaragtay caafimaadkiisuna 100% yahay. Meeshana markaan imi 1000 kiniin oo kala kaankaana ayaa lay siiyey.
Waa tahay. Dhaqaalaha meelay dhig, laakiin nolosha caadiga markaad ka hadashid, waddankii markii aad joogtay iyo marka iminka aad Maraykan joogtid, gobolka Minnesota, keebaad is leedahay alla leeyahay markaasaad fiicnay?
Gobolka Minnesota marka wadankii joogay horta Minnesota, hase yeeshee boholiyow wadankiiya waa hayaa.
Iyo Daltabiyo.
Iyo Taltabiyo.
Waa tahay.
Ya.
Haye.
Taasoo markaan Hargeysa arka, YouTubeada amba TVyadan ka arko, ayuu ma niyoodaa inuu dhex joogo.
Waay.
Ya.
Dadka qaba asxaabtaada ah iminka ku daawanaya ee ku garanaya ee Cabdi baa halkan soo fadhiya oo inala hadlaya ee aaminsan Cabdi ogaan buu u dayrinayaa markuu waddankii tegey oo noolaaday oo dhaqaale helay ayuu u digayaa dadkii dhalinyarada asxaabtiisii uu kaga tegey dalkii uu leeyahy meeshan waxba ma jiraan, xaggaasaa la qaatay. Maxaad kuwa ugu jawaabi lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa, horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa magaalo khayrkaana waxay adiguna hadaynin. Taasi wax maaragtay aan leeyahay maaha dadka oon uga dayrinayo. Waa wanaagsan tahay, hase yeeshee dhibteeday leedahay. Waddan kastaaba dhibaatadiisuu leeyahay.
Dhibaatadiisu leeyahay.
Ya.
Waaye, waxaynu usoo noqonaynaa bal dhinacii jirooyinka iyo xanuunada meelahan marka la yimaado dadka ku dhaca ama dadka ku cawdaan oo kale. Maxaa ugu badan, Cabdow, xanuunada aad maqashid in had iyo jeer dadku ay ka cabanayaan ama adiga laftaada aad ka cabsatidba?
Horta xanuunada dadku ka cawdaan waxa weeyaan waa cholesterol, macaan, dhiig kar, stress, rheumatism. Waa cudurrada raaxada dadka ku hela.
Dadka ku hela.
Ha,
intaa ma kiniinyaa loo qaataa mise waa qofkay ku dhacaan, waxa weeyaan waa ku daayay?
Intaba kiniinaa loo qaataa.
Waa tay.
Waxaa ka mid ah iminka anigoo kale, aniga kiniin baan qaataa.
Waa tay.
Mid cadceedaan xitaa qaataa ya.
Cadceed maxay tahay markaa, kiniinka cadceedu?
Kiniinka cadceed waxa weeyaan dee waddankeena cadceed buu lahaa, halkasta cadceed kuma aragno.
Waay, 6 bilood baan cadceed arkin.
6 bilood cadceed arki maysid.
Marka waxaad ujeedaa waa vitamin D oo kale.
Vitamin D.
Hase yeeshee waxaad ku magacawday kii cadceedda loo cunay ama qoraxda loo cunay.
Kii cadceedda Soomaali baan haa.
Waay.
Vitamin D wey.
Waa tahay. Kiniinka loo cuntay muxuu yahay?
Kiniinkana cunaa kan cholesterolka isagana.
Cholesterolka loo cuntay. Waa tahay.
Waxa weeyaan waxa ku dhacay bay yidhahdeen subag dhiiggaagii baa subag baa dhex galay.
Dufan iyo dux.
Dufan, haa.
Waa tahay.
Marka waxaad u baahan tahay wax clean gareeya.
Waa tahay.
Oo maarata si aanay xididu aanay u istaagin.
Aan u istaagin. Wadnihii dhiiga ugu shubo.
Wadnihii dhiiga aanu ugu shubin.
Waaye, kaasna waa kii cholesterolka. Waa tahay.
Waxaa jiroo kale, muxuu ahaa, mid kaloo allergic.
Allergic isaga.
Haa.
Waay.
Bal waxaa ilaa waxaan ka xanaaqaya balgaro.
Waa tahay.
Ya, waa soconayaan habeen habeen.
Waa tahay.
Jirku mal xoqayaan.
Waay.
Oo waddanka anugu iyo mugta.
Waa tahay.
Kaana waan qaataa.
Okay, jirooyinka, Cabdi, aad ka cabanaysid oo kale adigu shakhsiyan, ma waxaad is leedahay Maraykan bay kaala kulmeen mise waxaad is leedahay markii waddankii aad joogtay dee waan la ogeyn oo lagu baadhine mar walba waad baahnayd?
Maya, Maraykan baa horta kuwaas iga bare igu tiroo kale gastric aadhe.
Waa tahay.
Ayaan leeyahay gastriga waddankii baan kala imi.
Kaa waad
Se waxaan kale oo dhan halkan aan ugu imi.
Waa tahay. Cabdow, waddanka intaad joogtay weli ma maqashay iminka kiniinada oo kale iyo jirooyinka aad ka hadlaysid qayb ka mid ah, ma maqashay dadka qaar baa ama stress ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee kiniiniyo u qaata si ay u farxaan oo ay dadka kale ula dhaqmaan, ama markaan soo gaabno aan idhaahno isagana ku magacaawno kiniinka qosol?
Qosolka u jiraa kaas.
Waa tahay.
Waxa weeyaan dad badanoo waxaad arkaysaa cadhaysan. Markuu cadhaysan yahay suu dadkii bulshada u dhex galo ayaa la doonaya in maaragtay laga farxiyo oo qofkii uu salaamo oo qofkii dee maaragtay aanu qofkiina aanu ka boodin, aanu ka cararin, isagiina la soo dhaweeyo.
Waa tahay.
Waxaa kiniinkaa marka lagu rido kadiga maanta o dhan waa farxaan, kolba mid buu salaamaya ama lagu soo dhex galaya, cidnaba gacantaba ka dayma, cid walba waa salaamaysaa. Maalintu ka go-ase cid walba gariifaya, candhufna wuu saarinaya.
Wuu cadhaysay marka. Dadkan inala qoslaya, ina salaamaya subax walba, "Hi, good morning" nale, marka intee leeg baa qaadata waa isleedahay kiniinkaa qoslka?
Dee anigu waaba kala garan ba waayba. Ya. Kii hagaagsanaayo kii kale dee maba kala garanaysa.
Waad kala garan lahayd.
Ya.
Waay, ma jira wax si gaara aad ula yaabtid, ama dhaqanka ha noqoto ama wax kalaba ha noqotee, dadka Maraykanka ee iminka aad martid u tahay ee aad dalkooda joogtid, waxaad ama ku taageersan tahay ood aada u jeclaatay ood ka heshid, ama aad kula yaabantahay oo dhaqankaaga xoogaa ka yar duwan?
Wallahi horta koleyba dee dhaqankaygii haa. Horta kale dhaqan baynu nahay. Xag diimeed iyo xag dhaqanba.
Waa tahay.
Dhaqanka waxa weeyaan waxaad arkaysaa matal marka ay timaado cadceedu amba maarata summer timeka la idhaa, waxaad arkaysaa dumarku maryaa waa dhiganayaan.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay, dhar khafiif oo gaagaaban
dhar khafiifay gaaban ayay xidhanayaan.
Waa tahay, taasi way ka duwan tahay dhaqankaaga.
Taas dhaqankeena way ka duwan tahay.
Ka soco.
Tu kale iyadana waxa weeyaan oon ku arkay marmar baad arkaysaa waxaa lagu leeyahay maalin bay ku odhanayaan maalinta dibadda loo baxayay weeye. Cuntay dibadda ku wada karsanayaan.
Waa tahay.
Dee ma garanayno waxay tahay taas.
Cuntada dibadda lagu karinaya waad fahmi weyday.
Ya, waan fahmi waayey taa.
Waay, Cabdu, dalkii oo kale markaad joogtay, dhibaatooyinka sida gaarka aad ula kulmi jirtay oo kale, ma ka mid ahayd in masalan mararka qaarkood ciyaalku ay ku shiidaan oo ninkaaga gaaban baba yidhahdaan oo carruur fara badan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo taasi way badan tahayba.
Oo mararka qaarkood aad kaga cadhaysan jirtay ama amnigaagaba dee wax ka bedeli jirtay? Waaye.
Way jirtaa.
Maraykan oo kale sidaa lagu eegi maayo.
Lagu eegi maayo.
Taasoo kale miyaanan islahayn markaa waa tallaabo horumara oo kula soo
Maraykanku aad iyo aad waa mid horumara. Waxa weeye xitaa uu qofku aad kugu sii talaax tago oo taa waan ku ashkataynaya oo boolis aad ugu yeedho, Ya, waxa weeyaan waa loo dhamaynaya.
Xuquuqdii dadku markaa waa wax oo loo sameeyey, Waaya, magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota ee haatan aynu joogno, Cabdo, maxaa ku badan Soomaalida oo kale markaad eegtid jaaliyadooda?
Waa loo sameeyey, xuquuqda ummadda waa loo sameeyey aad iyo aad. Guurkii furitaanka.
Guurkii furitaanka.
Ha.
Waay, kumaa labada badan markaa?
De waxaad oranaysaa maanta, waxaad oran maqlaysaa hebel iyo hebel ayaa isguursaday.
Waa tahay.
Wiilka dambena waa isfureen baad maqlaysaa. Ya. Wiilka dambena way kala tageen.
Waa tahay.
Kadibna haddana laba kale isguursanaysaa. Way kala tageen. Waxa weeyaan universityga inta aroos ka dhacaysa waxa weeyaan every day, every night way iska socotaa.
Waa tahay. Marka sabti kasta waa la isguursanaya, waxaa laga yaaba muddo gaaban kadibna in la isfuraa laga yaaba.
Xataa in la isfuraaba laga yaaba.
Weli ma kula soo gudbanaatay, Cabdow, cajalad aroos oo Soomaaliyeed oo guri aad ku daawanaysid oo marka aad haybsatay tiraahid wiilkan iyo gabadhani ma reer Minneapolis baa isguursaday, lagu yidhaahdo waaba isfureen durba?
Waa ha, way dhacday. Cajiradaan daawanayna maalmaha, maalmo ka mid maalmaha qaarkood ayaa waxaa dhacay inaanu nidhi waanaa dhafal ka warrama dadkan, wallaahi aad bay dadkan aad aroos wanaagsan weeyaan. Ya, kasaan waana way isfureen be. De haddaan naga baktiya baanu nidhi, hadday isfureen ya.
Waayahay.
Baktiya.
Naga dambeeya marka.
Ya, naga damiya.
Wagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdiwahaab Cumar Cabdallah. Aad baan kugu mahadinaya mar kale.
Waay, Cali. Waay.